Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo lagaree, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa big matchkii xiisaha badnaa ee dhanka Stamford Bridge lagu ciyaaray. United iyo sidoo kale Chelsea waxay ku kala tageen barbardhac 1-1, ciyaar dabcan dramatic kusoo idlaata oo qaybihii ugu dambeeyay labada koox oo shabaq ay gaareen. Kulankan 87 daqiiqa markuu maraya goolkulaada heleen kooxda Chelsea, ayadoo markaas dabcan shabaq uu ku hubsada Jorginho. Waxaa la aaminsanaa kooxda Blues inay badin karto. Waxaa lagu daray 6 daqiiqo, balse ugu dambeyntii Casemiro ayaa ciyaartan wuxuu ka dhigay 1-1 daqiiqadii 94aad kubad uu madaxa la helay oo Kepa uu sii celin waa xitaa diilinta ay dhaaftay aaladda VAR ee sheegtay. Saaxiibada qiimo barbardhaca markii aan firin waxay ka dhigantay labadan kooxood haatan in dabcan positionkooda ay joogi doonaan. Chelsea kaalintooda afraad ay joogaan, 11 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 21 dhibcood, halka United ay ciyaareen 11 kulan, ayagana waxay leeyihiin 20 dhibcood. Waxay ka dhigantahay kaalin shanaad ee United fadhiyaan. Dhinaca kale markii la fiiriyo kulankan dabcan xiisaha badnaa, second halfka dambe si aan caadi ahayn labada kooxood waxba isugu reebanin. Sida guud Manchester United 13 darbe rideen, Chelsea lix darbe rideen. United waxay goosh ku aadiyeen lix darbo, Chelsea laba darbe goosh ku aadiyeen. Koornooyinka Chelsea waxay heleen afar, Unitedna lix. Dhinaca kalena markii la fiirsho positionka, United ay badnay 53% kubadda haysteen, halka dabcan markii la eegay Chelsea ay kubadda haysteen 47%. Chelsea waxay kaga dhigantahay 10 kulan ugu dambeysay kooxda Manchester United la ciyaara ma aysan ka guuleysan Premier League oo Chelsea ka badanayaan kooxda United waxaa ugu dambeysay 2017, markaasoo dabcan Alvaro Morata guusha waxaana hogaaminaya Antonio Conte. Waa ku dhawaadeen haatan, laakiin ma aysan dhicin. Graham Potter keliya unbeatenkiisu sii wataa, sideedii kulan ugu dambeysay lagama badin. Dhinaca kale labadan kooxood 26 barbardhac ee Premier League galeen. Kulankan wuxuu ka mid yahay kulamada EPL barbardhaca ugu badan ee kooxaha galaan. Jorginho markii la fiiriyay, saaxiibada, ninkan waxaa leeyahay dabcan 21 gool Premier League ka dhaliyay, 19 gool oo kamid waa goolkulaad. 90% goolo shabaq koobsan ninkan waa rigooreyn. Taariikhda EPL waxaa leeyahay waa ciyaaryahanka keliya ee 90% ka badan 20 gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyeen oo goolashaas ay dabcan rigooron yihiin. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahaa Raheem Sterling, ciyaartan waxba waa ka qaadaya Manchester United. United waa taqaan Ingiriiskan gagablaha sida meel loo saaray, 24 kulan uu sii maraya, marnaba shabaqooda ma uusan gaarin markuu ka hor imaanayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan kulankan laga xusaya Casemiro, waxaa leeyahay asagana shabaqu gaaray. Xilli ciyaareedkan wuxuu qayb ka noqonaa ciyaartooyda Brazilianka United u ciyaara EPL shabaqa gaarin Antony, Fred iyo Casemiro. Alele Casemiro wuxuu dhashay gool muhiim ah oo Manchester United guuldaro ka badbaadiyey. Sidoo kale tana goolhaya Kepa wuxuu ciilkaya in dabcan clean sheetkaasi lasoo idleeyay 623 daqiiqo isku xigta goolayahan shabaqiis lama gaarin. Ugu dambeyntii daqiiqadii 94aad Casemiro ayaa dhahay intaan kadib clean sheet ma sii wadan kartid ee shabaqa ii banay aan ku hubsaday. Saa darteed marka ciyaar xiisa badan labadan kooxood isku hor imaadeen, barbardhac 1-1 lagu kala tegay. Sidoo kale saaxiibada qimada, kulankan ciwaanada waxaa qeybka ka warqabtay ninkii ahay Raphael Varane, dhaawacuu ku baxay isagoo ilmaanaya baxay. Qof kasta Varane madax u sara waxaa le waxaan dhaawacyada waa dhacaan, qanac waa diiday, ilaa markii dambe xitaa macalinka uu la hadlay. Sababta wuxuu ogyahay koob adduun waxaaba ka harsan wax ka yar muddo bil ama 29 cisho. Saa darteed marka Varane asigoo hore saaxiibo dhaawac u ahay, haddii dabcan dhaawacan uu gaaro uu dareemaya halistiisa uu leeyahay, waxaa la leeyahay koob adduun inuu seegi doono u badan tahay. Saa darteed marka waa sababtuu Varane u ooyay oo loo aaminsan waxaa lagu bedelay dabcan qeybta labaad ninka lagu magacaabo Victor Lindelof. Saa darteed marka ciyaartan ciwaanada qeyb waxaa ka ah Varane oo asigana dhaawac soo gaaray, inkastoo la shaacin doono muddada garoomada ka maqnaan doono, haddana waa yeel wadkiis waa yaqaan ninkan way aragga ah sida uu ilmeeyey iyo sida uu niyi jabsanay ayaa laga fahmi karaa in dabcan shaki weyne ka muujinaya koobka adduunka inuu ka qayb qaadan karo. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda AC Milan ayaa gool muhiima gaareen kulan ka tirsanaa Italian Serie A, waxayna 4 gool hal kaga badiyeen kooxda Monza, ayagoo haatan soo qabteen naadiga Napoli oo maalinta Axadda la ciyaari doonaan kooxda Roma. Big match culus. Kulankan ciwaanka waxaa qaatay Brahim Diaz oo waqti fiican ku jiro Isbaanishkan, laba jeer oo shabaqa gaaray. Sidoo kale Divock Origi asigana waxaa loo diiwaangeliyay goolkiisa ugu horreeyay. Rafael Leao asigana shabaqa ayuu gaaray, halka ciyaaraanka lagu magacaabo Philippe Ranocchia uu dhalishay dabcan free kick qurux badan qaybihii dambe ee ciyaarta. Daawadayaasha qambada, kooxda Rossoneri macalinkeeda wuxuu ka fikiraya kulanka Champions League la ciyaarayaan kooxda Dinamo Zagreb. Saa darteed wuxuu fariisiyay Stefano Pioli ciyaartooyda ka mid yihiin Olivier Giroud iyo Rafael Leao, maadaama kulankaas ka fikiraya. Sidoo kalena Milan weli dhaawacyo qabaan, sababtoo Maignan, Calabria, Saelemaekers, Florenzi iyo Zlatan Ibrahimovic xidiga kalena way ka dhaawacan yihiin. Si kastaba ahaatee Brahim Diaz kaalintiisa qaatay, laba jeer shabaqa gaaray, si qurux badan u ciyaareen. Milaneskana haatan way guuleysteen. Sidoo kaletana kooxda Monza waxaa iskale milkiilihii hore ee kooxda Milan Silvio Berlusconi oo garoonka San Siro kooxdiisa lagu ciqaabay. Asxaabta qiimaha badan, markii la fiiriyay dabcan Milan guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay ka dhawaajin haatan kooxda Napoli inay ku dhibcan yihiin, inkastoo Napoli ay dabcan kulan u harsan tahay. Brahim Diaz laba ciwaan uu sameynaa ciyaaraankan wuxuu noqday Isbaanishka dabcan saddexaad ee u ciyaaraya kooxda AC Milan oo u suura gashay hal kulan ka tirsan Italian Serie A Laba jeer shabaq inuu gaaro. Hadda ka hor waxaa sidaas sameeyey Suso iyo ninka lagu magacaabo Javi Moreno. Sidoo kale Brahim Diaz kulankan dhaawac ayaa soo gaaray, kaasoo dabcan walaac gelinaya macalin Stefano Pioli. Laakiin Pioli wuxuu leeyahy dabcan waxaa rajeynaya ciyaarahanka inuu caafimaad qabo oo kulanka Dinamo Zagreb ciyaari doono. Si kastaba ahaatee, ma wanaagsan ninkan jugta soo gaarta, maadaama xilli ciyaareedkan haatan afar gool uu shabaqa gaarsiiyey, weliba saddexda kulan ee ugu dambeysay Italian Serie A ninkan si qurux badan u ciyaaray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ninkii Jose Mourinho waxaa la weydiiyey sidee ku celin kartaa Khvicha Kvaratskhelia oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Napoli oo haatan loo baxshay Kvara Maradona. Georgiankan xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya. Jose Mourinho wuxuu dhahay cid celin karta ninkan malahan, laakiin wuxuu dhahay meesha aniga joog, wuxuu dhahay oo keedka aan ka leeyahay diilintan taaganay, hadduu imaado asigoo orda isoo agmaro, wuxuu dhahay takal culusaan u dhigi doonaa. Oo dabcan wuxuu ka wadaa Jose Mourinho kaftan ku aadane ninkan si kale laguma celin karmaan, waa in shaafta loo kacaa. Warkan warbaahinta Talyaaniga laba waa loo fasirin karaa ay ka dhawaajiyeen Jose oo tixgelina ciyaaraankan waqtiga fiican uu ku jiro inaan la celin karin isagoo cabiraya. Si kalena wuxuu ka wadaa lee fariin wuxuu u diray ciyaartooydiisa kooxda Roma, uu leeyahay haddaa rabtiin Kvara Maradona ina celisiin, kubad adag la ciyaara, shaaftada iyo takalka lagu badiyo. Ciyaaraankan Georgianka kooxda Napoli wuxuu ka caawinaa xilli ciyaareedkan horyaalka inay hogaaminayaan. Sidoo kale markii laga cabir qaatana UEFA Champions League ay soo baxeen, 10 kulan oo isku xigtana kooxda Napoli ay guuleysteen, asigoo 7 gool shabaqa gaarsiiyey, sideed caawina sameeyey 14 kulan ee kooxda Napoli ciyaartay isku gudubka Serie A Talyaaniga iyo Champions League. Marka Jose inuu ka yaabo dabcan ma aha nin la celin karo. Waxaa la ogaa Liverpool wacdaro ku dhigay kulamadii dabcan xilli ciyaareedkan kooxaha uu la ciyaaray, siduu dabcan bandhig heersare uu sameynayay. Dhinaca kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka daafaca u ciyaara kooxda Benfica lagu magacaabo Antonio Silva. Waxaa isku haystaan dabcan kooxaha Liverpool iyo Real Madrid kadib markii shabakada O Jogo ee daabacday ninkan Benfica bisha Janaayo inay iibin doonto, waxaana dultaa dabcan lacag gaaraysa ilaa iyo 30 milyan oo pound. Kooxda Madrid waxay u baahan ciyaaryahan bedeli kara Nacho Fernandes iyo sidoo kale dabcan daafacyada kooxdan aysan u baahnayn. Saa darteed waxaa le Antonio Silva ilgaar wuxuu ku haynaa dalabka Madrid, inkastoo Liverpool xitaa ay dalab usoo direen karin. Waa daafac tayo wanaagsan, xilli ciyaareedkan 12 kulan u ciyaaray kooxda Benfica, wuxuuna ku jiraa waqti fiican. Saa darteed waxaa laleeyahay dabcan 18 jirkan waxay u badan tahay Janaayo in Benfica fasaxi doonaan, maadaama kooxdan lacag kaash u baahantay, waxaana wakiil u ah Jorge Mendes. Sidoo kalena waxaa leeyahay qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa 100 milyan oo euro, laakiin waxaa leeyahay Benfica dhaqaale xumadu haysta awgeed 30 milyan lacagta poundka ay u badantay, ilaa waxaa leeyahay 40 milyan oo euro in lagu heli karo Antonio Silva. Dhinaca kale tababaraha Liverpool ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp wuxuu sheegay Darwin Núñez jugtuu qabo inuu kasoo kaban karo, sidoo kalena uu ciyaari karo kulanka Champions League Ajax wajahayaan, maadaama ciyaarahankan uu ka maqnaa kulankii Liverpool guuldaro 1 gool 0 kala kulmay kooxda Nottingham Forest. Balse Klopp wuxuu leeyahay dabcan ma aqaan xilliga uu soo laaban doono Thiago Alcantara, maadaama jilibka infection uu ka qabo. Waxaa laleeyahay Alcantara waxaa macquul dhowr toddobaad garoomada inuu ka maqnaado. Si kastaba ahaato kulanka Ajax waxaa leeyahay Alcantara ma ciyaari doono, laakiin Darwin Núñez kulankaas fida u noqon doona, maadaama Darwin jug uu qabay kulankii dabcan West Ham United la bedelay. Ciyaaraankan waxaa leeyahay dabcan Uruguayga Liverpool uu caawin karaa, waxayna kooxiisa Liverpool ku jirtaa xilli ciyaareed adag, maadaama dabcan English Premier League ay galabgalab yihiin, laakiin waxay rabaan Champions League inay soo baxaan. Kulanka Ajax ay wajahan haddii ay guuldaro ka fogaadaan kooxda Kloppna waxay usoo bixi doonaan wareegga 16aad. Dhinaca kale sheekooyin kale kubadda cagtaa soo qaadan karna waxaa qeybka Frenkie de Jong. Wakiilkiis ayaa sheegay in ciyaaraankan haatan quus uu ka taagan yahay kooxda Barcelona iyo qaabku macalin Xavi wax u maamulo. Inkastoo kulankii Villarreal oo si qurux badan u ciyaaray ciyaaraankan, haddana weli ma haysta damaanqaad ku aadani kalsooni ah in macalin Xavi oo ninkan toddobaad kasta ciyaarsiin doono. Sidaa darteed shabakada lagu magacaabo Sport Witness waxay daabacaysaa in De Jong Janaayo uu ka dalban doono kooxda Barcelona iska fasaxo, waana sida ay kooxda Barcelona rabta, maadaama lacag kaash u baahantay, waxayna duldhigi doonaan ilaa iyo 70 milyan oo euro. Ilaa iminka waxaa leeyahay Man United, sidoo kale marka la fiirshay Liverpool, Chelsea iyo Man City, FC Bayern Munchen ayaa il gaara ku hayaan Frenkie de Jong oo ka niyad jabsan habdhaqanka Xavi, maadaama xilli kasta uu ka hormarsiiyo labada wiil ee Isbaanishka Pedri iyo Gavi. Inkastoo kulankii Villarreal position cusub laga ciyaarsi hore loo sakiyo si qurux badan u ciyaara De Jong, haddana waxaa le waxaa macquulan kulanka Athletic Bilbao mar kale shaxda kuwa Xavi inuu kusoo celiyo De Jong si uu kaga faa'iidaysto ciyaaryahankana dabcan bandhigiisa haatan aada u sarreeya. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Wilfried Zaha ayaa leeyahay dabcan xagaagan wuxuu ka tagayaa kooxda Crystal Palace kadib markii qandaraas kordhin uu ka diiday, sida Football London ay daabaceyso. Kooxaha Liverpool, Spurs, Arsenal, Chelsea ay qalqaalo xoogan ugu jiraan, inkastoo qoyskiisa ay jeclaan ciyaaryahankan Ivory Coast u dhashay in dabcan London baaqi uu ku ahaado kala doorto kooxaha dabcan Spurs, Arsenal, Chelsea. Haddana waxaa leeyahay Zaha wuxuu tixgelinaya cilaaqaadka wanaagsan ee kala dhexeeya taageerayaasha Crystal Palace, taasoo dabcan waxaa leeyahay kooxda Liverpool ka caawin karta inay si bilaash ku qaataan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Dhinaca kale ciyaaraanka lagu magacaabo Bastoni oo daafaca kaga ciyaara kooxda Inter Milan, Janaayo waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Spurs. Antonio Conte doonaya daafacan gacanta inuu ku dhigo Alessandro Bastoni, waxayna Spurs kaashi doontaa 50 milyan oo euro, ayadoo Inter u baahantahay lacaga kaash ah, sida haatan shabakad Inter Life ee daabaceyso. Saa darteed waxaa le marka Bastoni waxay u badan tahay Inuu dabcan macalinkiisa hore Antonio Conte la midoobi doono xilli ciyaareedka oo meel dhex maraya. Sidoo kale qodobada kale ee kubadda cagta la hadlaya waxaa qaybka ee kooxda Real Betis dabcan xiise gaar u qabta qaadashada David De Gea, kaas oo dabcan xilli ciyaareedka markuu soo idlaada si bilaash lagu heli karo, sida haatan shabakada ee sii daabacaysa. Waxayna kasoo xiganayaan shabakada lagu magacaabo Todo Fichajes oo ogaatay kooxda Real Betis inay doonayso Spanishkan dib inay ugu soo celshaan La Liga Spain, kaasoo sanadii 2011 kasoo tegay kooxda Atletico Madrid. Sidoo kale dabcan in ka badan 10 sano ka tirsan kooxda Manchester United. Laakiin De Gea qandaraaska United kula jira wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ilaa iminka qandaraas kordhin looma sameyn, waxaa macquul dib inugu laabto gudaha Spain oo Real Betis uu ku biiro. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.